Hadalkii xalay uu jeediyey ninka wasiirka gaashaandhigga sheeganayay, hadalkaasi hadal gebigiisuba dembile buu ahaa, hadal doqonnimadiisa iyo basaasnimadiisa muujinaya buu ahaa, hadal xaaraan ku nool ah oo uu cid kale u shaqaynaya buu ahaa. Insha Allahu calooshiisaa soo qaban doontaa. Midna waanu sheegayaa, dadka iscasila Ilaahay dib uma magacaabo. Cariyaa ii sheegaya nin iscasilo oo Ilaahay dib u magacaabay, waayo waa nin Ilaahay intuu shafray yidhi uma geyo. Xeers baad arki lahayd inay Cabdirasaaq Khaliif halkay ka baxeen, Maxamed Biix Yoonis iyo aawar raggii ya. Markaa labada siyaasadda haddaad murantaan in lagu eriyo ayaa sharaf dhaanto, hadhow aad soo noqon karta. Laakiin nin Ilaahay ku yidhi waan iscasilay, Ilaahay sidaa u casilin buu u casilaa. Iska ilaasha. Xukuumadda Somalilandna waxaa waajib ku ah inay ninkaasi weydiiso dembiga dalka uu ka galay. Waxa uu sheegay inuu masaajidda xidhiidha la sameeyey. Waxa uu sheegay in masaajidda aan jirin ay dad ka hadleen. Waxa uu gebigiisuba dafiray rabitaankii xaqa ay u lahaayeen shacabka Somaliland. Waxa uu ahaa qof munaafaqa buu ahaa. Wixii kumaa kunka kunka qof ahaa ee soo dhoweynaya aragtida arrintaasi, waxa uu ku sheegay wax la soo ururiyey. Rabitaankiisiina waxa uu ka dhigay ku shaki gelinayo oo masaajidda yaryar laga hadhadlay. Lughaya qalcad noqon mayso, Sayladna qalcad la gala noqon mayso. Hadhow yaana kabtayda meeda ka dhicin meeshaasi. Waxbaa ka soo socda, waxbaa ka salagsaleegle Geeska Afrika, afkooday ku geli doonaan. Inuu dal kale u shaqaynayaba muujiyey, inantiyareed ba ka soo riday. Nacasnimay ku tahay xuquuqda dadka intaad cunto inaad waddan kale basaas u ahaato. Maantana kiibaa ugu neceb u basaasayey, waa basaasun oo Aadan Tarabi baa gaba basaaska a tiriyo, basaas naftiisa basaas ku ah, basaas basaas kale basaas u ah, basaas dalkiisa basaas u ah, basaas dal kale basaas u ah, basaas basaasiinta basaas u ah, basaas mijintiisa basaas ku ah, basaas dadnimada basaas ku ah, basaas isaguna basaas ku ah. Basaasku wuu badan yahay, waxba kama hayo. Aadan Tarabi Jaamac ayaa gabay basaaskaa tiriyey, noocyadii buu matalaa, basaas buu ahaa. Xukuumadda Somaliland waxaa waajibka inay weydiiso xidhiidhka uu la sameeyey masaajidada iyo shirqoolka uu dalka u loogay. Xukuumadda Somaliland waxaa waajibkaa siraha uu hayo ee uu madaxweynaha ka hayo inuu sheego oo la weydiiyo. Waa kala shikisiin, wax alla wuxuu hayey ma jirin. Haddii nin walba wuxuu doono intuu yidhaahdo halkaa ka baxana, ceeb bay ku tahay qarankan. Ninkan waxaa laga rabaa sirta madaxweynaha uu ka hayo. Ninkan waxaa laga rabaa sirta dalka qaranka uu ka hayo. Ninkan waxaa laga rabaa activitigii uu sameeyey oo masaajidada uu sheegayey uu kaga qayb galay. Waxaa laga rabaa shirarkii beeshiisa hoose uu la gala uu sheegayey. Waa in sirdoonku weydiiyo, waa in xukuumaddu weydiiso. Dembi baanu dalka ka galay. Hadduu iscasilo, qofku iscasilaa uu iska tagaa, laakiin inuu been sheego, uu masiirkii ummadda been ka sheego, oo uu dalkii baabi'iyo, oo uu dal kale dhantaalan ka dhigo ku sheego, dembi weeyi. Ceeb baana ku tahay xukuumadda Madaxweyne Biixi qof walba intuu sidaa u caayo, u shafro, inuu halkaa ka baxo, uu haddana Hargeysa noo dhex joogo oo wax kale ka shaqeeyo. Waa in la weydiiyo dowladnimadu shaqayso madaxweyne. Waa in la weydiiyo sirtuu kaa hayo. Waa in la weydiiyo siraa uu hayo dadka siduu isugu dirayo. Waa in la weydiiyo xaqa uu u leeyahay inuu annaga masiirka iyaga been ka sheego. Haddii aanay taasi dhicin, dadka faraha laysla gaadhi, hadhowna ceeb kala dhici. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, Waarni oo hadallay oo hadallay oo hadallay oo kula hadallay. Kuwo aan halgeela ku lahaynna naga raacday, kuwo hog kuu qoday ilaa maalintii lagu dooranaya aan isku kaa dullaynayna naga raacday. Bal dalkan waxaad u soo gasha u difaaco oo dowladnimada muujiso oo ku dhagarow. Lagu dhagaroobaa dowladnimada, waa lagu dhagaroobaa. Aygaa lagaga qabtaa, qofka xun baa lagaga qabtaa, qof ilaa aad gowracda aan kaa joogan baa lagaga qabtaa. Dalkani cadow badan buu leeyahay oo isku bahaystay. Dee u badheedh oo ha ka dhigin hadal inta meel lagidhi lagu dhaafay. Adaa soo galay, dalkaad ku badbaadisay, heshiiskii ugu macnaha iyo karaamada badnaa buu ahaa. Waa la dhicisaynayaa haddii aanad gacan bira ku qaban. Caasimadda sidii xalay oo kale waa in gaadh looga hayo. Baabuurta qoryaha iyo waa in xagga dambeba la furo. Boolisku waa inuu alert ahaado, u wareego. Sirdoonku waa inuu shaqeeyo. Nimankan xildhibaanada ah shirarkooda waa in la qabto, waa in loo yeedho, dembiga ku jiraan la ogeysiiyo, waa in loo yeedho oo mooshinnadan ay iska gelayaan la ogeysiiyo. Xildhibaan baa ka ah guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Labadii xildhibaanee guddoomiye ku-xigeenkii oon weli howlgelin ayaa Cali Xaamud Jibriilo balaayo sacabka u tumaso. Ilaahow inanku balaayadaasu dalbadaysi oo xoorinaya labada daanka xoorinaya ayaa wuxuu iska dhigaya guddoomiyihii baarlamaankaba inuu isagu maroorsado. Meesha baarlamaanku noqon mayso jabhad lanoo galo. Waa in ciidan lagu xeero, waa in qofka gacantiisa iyo fartiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa la eego, gudaha lagu tuuro. Wax xasaanad la yidhahda ma jirto dalkana. Xasaanad la maanta ninka maanta xasaanadda dalka ku ciyaaraya xasaanad shakhsi ma laha. Tu kalena waad u baahan tahay, madaxweyne, waxaad u baahan tahay afhayeen. Sida marba wax isku beddelayaan dee ka jawaaba oo dadka ka gaadha. Wakhti adag oo dadkii la beddelayo oo la kala horarsanayo oo beentii ku badatay oo dadkii dawaqay baa lagu jiraa. Annagii baa dadka afhayeen u noqonnay. Walaala Cabdi Ciidle arrinkan isuu noqonaya, walaala dadkii dibaddiiyo gudaha Ilaahay baa saygo. Haddii ana dadkaagii la hadlo waa lagaala hoos baxaya, waa lagugu rogayaa. Waan ku celin, waan ku celin. Waxaad moodaysaanu inaan aanu musharaxay. Waa Ramaax intuu kuu yidhaahdo cidi kuuma tidhaahdo, umana ogid. Kuraastana waxaa kaa buuxiyey qaaraan erey kuu odhanayn. Taariikhdaada iyo taariikhda dalka maanta badbaadi, oo nin walba boosku u geeye iyo wuxuu geeye sii. Ilaahay may saddex walaala ahaadaan. Dadkan cilkaala hadasha oo u jawaabta beenaalaha ayuu u baahan yahay. Haddii laakiin beenaale un la dhegeysto, beenta dadku way rumaystaan. Madaxweyne, soo geli ciidanka Itoobiyaankaa dalka, 100,000 oo askari soo geli, si alla saa doonto ku soo geli. Suki Cabdillaahi Yusuf halkaa kala baxay, Xamar ku qabsaday. Soo kii Farmaajo saxeexay ee dagaalka ku gelayay yuu la tashanayay? Cali Xaamud annaga cod ha noo weydiinin, iyo Maxamed Abiib iyo Barkhad Batuun cod ha noo weydiinin.